Iiraan oo xalay weerartay safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowr gantaal ayaa ku dhacay, burbur xooggan ayaa soo gaadhay, sida wararka ka imaanaya magaalada Dubai ay ku warramayaan. Iiraan ayaa buuxisay booskii uu ka baxay Aayatullaahi Cali Khamenei, waxaana loo doortay wiil uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu magacaabo Mustafa Xuseen Cali Khamenei, waana wiilka labaad ee uu dhalay. Ninkan ayaa la sheegay inuu aabihii aada uga mayal adag yahay, islamarkaana kusoo dhex koray ciidamada kacaanka ee Iiraan, kuwaasi oo ah ciidamo halisa dagaalkana kula jira Maraykanka iyo Israa'iil. Waxayna u idmadeen inuu halkiisii kasii wado ama shaqadii aabihii uu halkeedii kasii wado. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa xarka goostay, waxa uuna marayaa habeenkii afraad. Gantaalada iyo sidoo kale weerarada halkoodii ayay kasii socdaan. Sacuudiga sidoo kale waa la weeraray, isagana diyaarado ayuu u diray dhinaca Iiraan oo loo arkay inuu iskaga difaacayo gantaaladii weerarada uga imaanaya Iiraan. Dagaalka Iiraan sida ay ka malaynayeen Maraykanka iyo Israa'iil ma aysan noqon. Waxay islaaheen markii hogaamiyihii ugu sarreeyey la dilay, dadku waa ay kici doonaan, kacaano dibadbaxyo ayaa dilaaci doona, balse wax dhaqaaqa lama arag, cid xitaa dhagay jalaq usiisa lama arag. Dagaalkana halkay ay kusii socdaa. Iiraanna wayba xoogeysatay ee markii la dilay Aayatullah Cali Khamenei. Marka madaxweynaha Maraykanka oo xalay hadlayana wuxuu sheegay inuu aada uga niyad jabay Spain iyo Ingiriiska inay geli waayaan dagaalka. Spain waxay diiday in la adeegsado xarumo iyo sidoo kale badaheeda oo Maraykanka uu dagaalka kaga qaado Iiraan. Sidoo kale Ingiriiska sida ay ka malaynayeen ma aysan noqon, oo madaxweynaha Maraykanka xalay aad ayuu uga niyad jabsanaa, wuxuuna sheegay inay uu ka fiirsan doono wada shaqaynta kala dhexaysa Ingiriiska iyo sidoo kale Spain. Waxaad u malaysaa in lasii dayrinayo Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka ay Bariga Dhexe ka wadaan. Malaayiin ayaa khasaartay dunidoo dhan, shidaalkii ayaa cirka aaday. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in Yurub xitaa uu saameeyey dagaalka dhinaca shidaalka iyo sidoo kale lacagihii, malaayiin ayaa khasaaraya daqiiqad kasta. Marka dagaalkii Bariga Dhexe halkaas ayuu marayaa, welina waa uu socdaa, dhinacyaduna hubka noociisa adag ayay isku adeegsanayaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.